Abaabul xoogan oo la xiriira howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanada Galmudug. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegay in halkaasi ay ka socdaan abaabulkii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada koonfureed ee gobolkaasi, halkaasi oo ay ku harsan yihiin Al-Shabaab. Waxaa ku sugan Mudug ciidamo badan oo isugu jira militariga dowladda oo dhowr nuuc ah, nabad sugidda, daraawiishta Galmudug iyo ciidamo deegaanka ah si loo xoojiyo howlgalka lagu soo afjarayo Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Hobyo gaaray ciidamada gaarka ah ee Puntland loona yaqaano BSF-ta, kuwaasi ay tababartay gacantan ay ku hayso dowladda Mareykanka oo ka mid ah dalalka Soomaaliya ka caawiya dhanka howlgallada. Ciidamadan oo wata gaadiidka gaashaaman ayaa lasoo warinayaa inay kumaandooska danabka la qayb qaadanayaan howlgallada bilaabanaya oo sidoo kale qayb ka noqon doonaan diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka. Koonfurta gobolka Mudug ee Galmudug oo ay meelo badan ka joogaan Al-Shabaab ayaa hadda waxaa ka socda abaabulkii ugu xoogganaa ee lagu qabsanayo degmada Xaradheere oo ah degmada ugu muhiimsan oo ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.